Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo ee warbaahinta Daljir.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaye, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeyo, internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiino, arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Waa habeennimo Axad ay sii baxayso, Talaadana ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 1da bisha 12aad 2024. Qodobada warka fiidnimo ee caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Israa'iil oo Qaso ku dishay laba ka mid a shaqaalaha gargaarka degdega ah, ciidamada Suuriya oo iskaga baxay magaalada Xalab iyadoo fallaagaduna ay sii xoogeysanayaan, madaxweynaha dalka Kenya oo ku dhawaaqay inay kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Mucaaradka Suuriyana waxa uu qabsaday Xalab, waxaana uu u ruuqaansaday Xama. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warka fiidnimo. Stuudiya Daljira Garow ayuu idinka imanayaa. Hase haatee u diyaar garowba warkaasi oo faahfaahsan. Haatanna warkii oo fidsan. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeyn cirka ah waxay ku dileen laba nin oo ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee ka shaqeynaya Qasa, gaar ahaana hay-adaha dadka barakacayaasha u geeya. Bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in mid ka mid ahaa labada qof ee la dilay uu ka qayb galay weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israa'iil 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023. Israa'iil ma aysan sheegin wax caddayn ah oo muujinaya ka qaybgalka weerarkii 7dii Oktoobar. Baabuur ay la socdeen isaga iyo qof kaleeto oo Falastiini ah ayaa lala beegsaday gantaal ay ugu talagaleen, sida ay daabaceen wakaaladaha wararka ee dalkaasi. Cunooyinka ayaa waxa ay xaqiijisay geerida labada shaqsi ee ay dishay Israa'iil. Hay-adda samafalka ayaa dhanka kale waxa ay sheegtay inay hakinayso howlaha ay ka wado Qasa ee gargaarka ay ugu talagashay dadka dagaaladaasi ku barakacay. Saraakiisha caafimaadka Qasa ayaa sheegay in weerarkaasi lagu dilay ilaa iyo shan ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee Qasa. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ka hadlay shir madaxeedka 24aad ee caadiga ah ee madaxda dalalka xubnaha ka ah Bulshada Bariga Afrika. Muddo dheer ayaa waxaa uu sheegay madaxweynuhu in ay ka qaybgalayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha Uganda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana looga hadli doonaa arrimo ku saabsan Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in looga xaajoon doono arrimo ka dhexeeya Geeska Afrika iyo sidii wax looga qaban lahaa colaadaha ka dhex taagan dalalka Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in damac dhuleed iyo mid badeedba dowladda Itoobiya ay ku dooneyso dalka Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir ee hankaagii sow haatan madhelin. War la helyaabaa talo la hel.
Kumanaan ka mid ah dagaalyahanada jabhadda mucaaradka ku ah dowladda Suuriya ayaa Sabtidii waxay la wareegeen in badan oo ka mid ah magaalada Xalab, iyadoo fariisimo ka samaystay meelo muhiim ah oo saldhigyada waaweyn ay ka mid yihiin. Wararka baraha bulshada lagu daabacay ayaa sheegaya in kormeerayaashu ay sheegeen in ay la wareegeen meelo badan oo ka mid ah dalkaasi. Militariga Suuriya ayaa Sabtidii sheegay in 10 ka mid ah ciidamada lagu dilay dagaal ay la galeen kooxda mayalka adag ee dalkaasi.
Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ciidamada cirka Ruushku ay duqeymo cirka ah ku garaaci doonaan bartilmaameedyada ay ku sugan yihiin mucaaradka Suuriya. Warkii fiidnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Daljirna waa iga intaa. Warkan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.